Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada adduunyada meel walbo aad ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyahan Media. Qodobada ugu waaweyn ayaan maanta idiin haya waxaa ka mid ah: mise gantaal ayay Israa'iil ku dhufatay magaalada Gaza 45-tii maalmood ee ugu horreysay ee dagaalka uu ka socday halkaasi? Maraykanka Koongareska ayaa waxay ku dhegan yihiin xukuumadda Biden. Israa'iilna waxay handadaad ama goodin u dirtay Xuutiyiinta oo ay sheegtay in ay tallaabo ka qaadi doonto. Afar wadan oo Yuruba ayaa warbixin ka soo saaray arrinta Gaza. Ugu dambeynna, imise jeer ayuu Maraykanka veto u isticmaalay arrinta Israa'iil darteed? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin hayaa. Akhyaaray, soo dhowaada mar kale. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkeenna, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Waxaan ku bilaabayaa qodobka koobaad. 45-tii maalmood ee ugu horreysay dagaalka magaalada Gaza oo hadda galay maalintiisii lixdan iyo.